Midowga Yurub ayaa taageero hor leh waxa uu ku garab istaagay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo howlgallo kala duwan ka wada deegaanada maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaanba Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay lacago taageero ah ka heshay iyo saanad ciidan Midowga Yurub, kuwaasi oo lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilligan kasii yaraanaya maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ugu horreyn u mahadcelisay Golaha Midowga Yurub oo ay sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu yabooheen taageero dhaqaale oo dhan 1 milyan oo yuuro ah, kaasi oo loogu talagalay in lagu garab istaago ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa dhulka, cirka iyo qeybaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in lacagtaasi ay weheliyaan agab militari oo loogu talagalay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo haatan dagaal adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Gaashaandhigga waxa ay soo dhaweyneysaa go'aanada Golaha Midowga Yurub ee ku yaboohay taageerada ciidamada qalabka sida Soomaaliya, saanad iyo agabka dagaalka iyo adduun lacageed oo dhan 1 milyan oo dollar, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda ayaa sheegtay in qalabkan iyo lacagahan lagu maalgelin doono ciidamo xilligan tababar uga socdo xirada ciidanka ee lagu magacaabo Jenaraal Dhigabadan ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona sidoo kale isla dhaqaalaha loo isticmaali doono sidii loogu maalgelin lahaa ciidamadan. Dhaqaalahan ayaa loo isticmaali doonaa tayeynta iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda lagu tababaro xarunta Jenaraal Dhigabadan, ayaa la sii raaciyey warkan qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa hakad galay howlgallada ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya kadib roobabka dayrta oo ka curtay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, iyadoona dadka shacabka ah ay soo barakiciyeen daadad isbiirsaday oo ah roobabka iyo fatahaad ka timid webiga Shabeelle iyo sidoo kale webiga Jubba. Waxaana xilligan dagaaladii socday ay ku istaageen sabab la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay garab istaagayso dadkeeda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ay kasoo wajahayaan daadadka iyo roobabka xilligan ka da'aya deegaanada maamul goboleedyada dalka, iyadoona maalmaha soo socda la filayo inay dib u bilowdaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga saaray meelo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, halka Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeedna la filayo inay ka bilowdaan maalmaha soo aadan.